Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id oo la wada sugayay goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kana hadlay xaaladda cakiran ee Baydhabo iyo cadaadiska ay ku hayaan madaxda dowladdu. Banaanbaxyo dib kaga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Midowda Afrika oo walaac ka muujiyey xidhitaankii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo saddex su-aalood ka keenay hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xog rasmi ah oo laga helay madaxweyne Farmaajo oo hal shardi ku xiray inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Xildhibaano dhoolatus ka samaynaya magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo fashil kala kulmay culimada Soomaaliyeed kadib qorshe ay u degeen madaxweyne Farmaajo. Xogo dheeraada oo laga helayo Mukhtaar Robow oo loo bandhigay hal arrin oo lagu sii dayn karo iyo go'aan qaraar oo uu qaatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday inay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu guddoomiye Mursal dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay sifo aan sharci ahayn kusoo xirtay Robow oo uu sheegay inuu yahay musharax buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee musharaxnimada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u muuqday inuu dadaal ugu jiro sidii Mukhtaar Robow xorriyadiisa uu dib ugu heli lahaa, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Robow uu weli aaminsan yahay fikirka waxa ay ku tilmaameen xagjirnimada. Sidaan oo kale kol sii horeysay ayuu guddoomiye Mursal sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qaldanayd soo xidhitaankii Mukhtaar Robow oo xiisad badan ka dhalisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse iminka waxa uu si cad kaga dalbaday guddiga doorashooyinka maamulkaasi inay dib u dhigaan doorashada Koonfur Galbeed ilaa maa jawi xasilooni ah uu ka helayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda qaranka inay isaga cunaqabatayn kusoo rogeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay tibaaxayaan in banaanbaxyo xoogan ay ka bilowdeen qaybo ka mid a magaaladaasi. Dibadbaxyadan ayaa daba socda dibadbaxyo ka socday magaalada Baydhaba tan iyo markii xabsiga loo taxaabay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Banaanbaxayaasha oo caraysan ayaa dalbanaya in xorriyadiisa dib loogu celiyo Robow si uu ugu tartamo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, war qoraala oo kasoo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa looga hadlay xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana walaac xoogan looga muujiyey war-saxaafadeedkaasi xiisada ka dhalatay soo xidhitaankii Mukhtaar Robow Abumansuur oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya sheegtay in iyadu ay soo xirtay. Waxaana uu u qornaa warka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, sida tan: Waxaan il gaara ku haynaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan KGS iyo soo xidhitaankii Mukhtaar Robow. Waxaan AMISOM kula dardaarmaynaa in aynan ka qayb noqon xiisadaasi siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa in xiisadaasi ay ugu dambayn xal ku dhammaato. AMISOM waxay diyaar u tahay inay xushmayso jiritaanka midnimada Soomaaliya, waxaana waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso xasiloonida Soomaaliya ayna qayb ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha iminka taagan. Waxaan ka xunnahay dadka ku dhintay xiisada ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa in dad kale aanay kusii dhiman halkaasi. Waxaan ugu dambayntii ugu baaqaynaa dadka deegaanka inay xasiloonida ilaaliyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada horboodaya mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa su-aal ka keenay hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka jeediyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xildhibaanka ayaa su-aashiisa waxa ay u muuqatay mid uu ku muujinayay carada uu ka qaaday hadal ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre uu ku sheegay in qabqablayaal aysan ku cabsi gelin doonin shaqada ay u hayaan shacabka.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisa ku weeraray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu sheegay inuu u gafay xildhibaanada qaranka, oo uu sheegayo xildhibaan Fiqi inay gudanayaan waajibaadkooda. Xog gaara oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin ay isu taageen xal u helidda khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay madaxtooyada dalka, iyaga oo ka codsaday inuu aqbalo kulan ay isku hor fadhiisanayaan isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka si ay u wada hadlaan. Xubnahan ayaa lagu wadaa inay sidoo kale la kulmaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay u badan tahay inuusan aqbali doonin inuu ku laabto Villa Soomaaliya ilaa xal laga gaarayo. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo nala wadaagay xogtan ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shardi ku xiray la kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasi oo ah inuu ku soo laabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Dadaaladan ayaa waxaa wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed, waxayna isku dayayaan in guddoomiyaha ay ku soo celiyaan halkii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya si uu hawshiisa ah usii wato. Isla wararka mooshinka la xiriira ayaan ku jirnaaye, warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeelanayaan kulan dhoolatusa. Kulankan oo ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay laga qabanqaabinayay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu yahay mid dhoolatus loogu muujinayo tirada xildhibaanada taageersan madaxweynaha ee kasoo horjeeda mooshinka. Xildhibaanada taageersan madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ayaa tan iyo xalay markaasi fariin qoraaleedyo loo dirayay si ay uga soo qayb galaan kulankan oo ka dhici doona Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la filayaa inay kasoo muuqdaan xildhibaanada wasiirada ah oo la sheegay inay qayb ka yihiin abaabulka kulankan. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ayaa maalmihii u dambeeyey qorsheynayay mooshin dhinaca kale laga keenayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo aan la ogeyn sida uu ku suura geli karo mooshinkaasi, maadaama toddobaadkii hore uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanku mooshin ka dhana madaxweynaha. Kulamada iyo bandhigyada xildhibaanada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa isdiidan, halka xildhibaanada mooshinka wadana ay samaynayaan dhoolatus ay markaasi ku muujinayaan tiradooda. Isla magaalada Muqdishona warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ay ku fashilmeen inay iska hor keenaan hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Faarax Cabdulqaadir ayaa abaabulay kulan gaar ah oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyadoo ujeedka kulankaasi uu ahaa in ay la galaan ololaha ay kaga soo horjeedaan Nabad iyo Nolol culimmadu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda dhexe ay qaladaad badan dalka ka gashay, isagoo xusay in madaxweyne Farmaajo uu ku tumanayo dastuurka dalka u yaala. Waxa uuna culimmada Soomaaliyeed u soo jeediyey inaysan indhaha ka daboolan ficiladaasi oo ay shacabka ku baraarujiyaan. Faarax Cabdulqaadir ayaa dhankiisa culimmada ku eedeeyey inay iyaga kasoo horjeedaan oo qaladaadka ay dowladdu gelayso aysan u muuqan, wuxuuna sheegay si loo saxa dowladda in loo baahan yahay in lala gala isla xisaabtan dhaba. Ugu dambayntiina, xog gaara uu helay Garaad TV ayaa ku waramaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur u bandhigtay inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed, si shacabku ay u joojiyaan banaanbaxyada ay ka wadaan magaalada Baydhabo iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobka labaad ee loo bandhigayna waxa uu ahaa inuu xabsi guri kusii jiri doono haddii uu tanaasuli waayo. Xubno ka socda dowladda dhexe ayaa Mukhtaar Roobow la qaatay kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin, waxaana lagu wargeliyey inuu u hoggaansamo amarada dowladda maadaama ay si wanaagsan u soo dhoweysay, balse waxa uu ka biyadiiday Mukhtaar Roobow dalabkaasi dowladda kaga yimid. Mukhtaar Roobow ayaa weli ku adkaysanaya inuusan ka tanaasulayn musharaxnimadiisa, isaga oo dowladda dhexe u caddeeyey inaysan fulin ballanqaadyadii ay horay u samaysay markii uu isku soo dhiibay. Mukhtaar Roobow ayaa doonayay in dhowr wado ay marsiiso wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya heshiiska ay la gashay, balse markii ay ka gaabisay uu goostay inuu isbeddel hogaamineed uu la yimaado una tartamo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Robow ayaa kalsooni ka muujiyey sida shacabka Koonfur Galbeed ay ula doonayaan inuu hogaamiyo u noqdo, islamarkaana ay u taageersan yihiin. Waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ballamo hore isaga uga baxday oo aanu ballan dambe la geli doonin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.